Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinhaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Halkan waa maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Haatana kusoo dhowaada baahinteeni galaabnimo ee wararka dalka. Waxaana iniigu diyaara anigoo ah Faysal Maxamed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaare Dr Abiy Axmed ayaa dhambaal tacsiya kaga tacsiiyey geerida Brofeser Beyene Petros. Ra-iisul wasaaraha Jumhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in Brofeser Beyene Petros uu astaan u ah halgankii siyaasadeed ee nabadeed, kaasoo si weyn uga qayb qaatay abuurista dhaqan siyaasadeed oo wax ku ool ah dalka Itoobiya. Dhambaalka tacsida ayuu ra-iisul wasaaruhu ku yidhi: Waxaa la xasuustaa in baaqoma 4-teedii 2012-kii uu ra-iisul wasaaruhu u magacaabay ku-xigeenka maareeyaha guud ee macadka cilmi baarista siyaasadda. Sida la wada ogsoon yahay, Brofeser Beyene Petros oo ka mid ah dadka ugu da'da weyn siyaasadda Itoobiya oo kusoo dhex jira in muddaa, waxa uu guddoomiye ka ah xisbiga la tartamayay Xisbiga Dimuqraadiga ee Itoobiya. Waxaa kaloo la xusay inuu ahaa guddoomiyaha midooda xisbiyada oo ay ka mid yihiin xisbiyo kala duwan. Waxaa maanta si habsamee loogu dhawaaqay dayax gacmeedka dalxiiska ee dalka Itoobiya si ay u suurtageliso dejinta siyaasad cadaymo ku salaysan iyo go'aan qaadashada dalka Itoobiya. Munaasibadda maalinta dalxiiska adduunka awgeed ayaa waxaa la sameeyey bandhigyo oo ay iska kaashanayeen IGAD iyo Guddiga Dhaqaalaha Afrika ee Qaramada Midoobay ayaa ka bilowday xuska guusha Adhow. Waxaana munaasabadan ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda dalxiiska Danjire Naasir Jaale, wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Burxaanu Naga. Mas-uuliyiinta ayaana daah furay satellite-ka dalxiiska Itoobiya. Akawka satellite-ka dalxiiska diyaarintiisa waxaa iska kaashaday waaxda dalxiiska ee wasaaradda dalxiiska iyo adeega tirakoobka Qaramada Midoobay, hay-adda lacagaha adduunka IMF iyo hay-ado ka qaatay muddo 1 sano iyo 6 bilood. Waxaana la sheegay in la diiwaangeliyey oo la keediyey xogta xisaabaadka dayax gacmeedka, awoodda dhaqaale ka jirta waaxda xisaabaadka si loo isticmaali karo. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegtay akownka dalxiiska Itoobiya uu awood u leeyahay inuu sameeyo uu go'aan ka gaadho caddayn ku salaysan waaxda dalxiiska Itoobiya. Wasaaradda cadaaladda ayaa sheegtay in warbaahinta looga baahan yahay inay kaalin muula ka qaadato dadaala lagu xaqiijinayo in si buuxda loo dhaqangeliyo cadaaladda. Waxaa magaalada Addis Ababa ka furmay tababar lagu wacyigelinayo oo la siinayo madaxda warbaahinta iyo khubarada ku saabsan siyaasadaha kumeelgaarka ee cadaaladda iyo qorshaha fulinta. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Ermiyas Muftaahu ayaana sheegay in cadaaladda kumeelgaarka ay gacan ka qaadan doonto dadaalada lagu dhisayo nidaam dimuqraadi oo dhammaystiran. Waxauna sidoo kale sheegay in cadaaladda kumeelgaarka ay aasaas u tahay in la dhiso dimuqraadi ah. Waxauna tilmaamay in lagu dadaalayo si looga jawaabi lahaa dhibaatooyinka ka jira Itoobiya iyadoo la marayo mabaadi'da heshiiska, magdhowga, iscafinta iyo isla xisaabtanka. Taas awgeedna waxaa la sameeyey koox khubro ah, waxaana la dhammaystiraa hawshii diyaarinta siyaasadda, waxaana la diyaariyey kharad ku meelgaadha. Sidaa darteed waxa uu sheegay in ka qaybgalka firfircoon ee shacabku uu muhiim u tahay dadaalada lagu dhisayo waddan nabada oo dimuqraadi ah. Waxauna sheegay in warbaahintu ay mas-uuliyad ka saaran tahay wacyigelinta dadka si looga qayb qaato loona baahan yahay. Waxa uu sheegay wasiiru dowladda wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Elmiyas in saxaafaddu ay door la bedeli karan ku leedahay dadaalada lagu xaqiijinayo in si buuxda loo hirgeliyo cadaaladda kumeel gaadh ah. Wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegtay in madashan la isla qaatay in laga wada shaqeeyo dhisidda bulsho wanaagsan iyadoo la xalinayo xadgudubyada iyo kala qaybsanaanta. Khabiiro ka socda dalka Itoobiya ayaa ka qayb galay kulanka golaha shirweynaha 47aad ee cisbitaalada adduunka oo lagu qabtay dalka Baraaziil. Wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa sheegtay in dib u habeynta Itoobiya ku xalinayso cidhiidhiyada shaqo ee cisbitaalada ay horseeday horumar dhinacyo adeega ah. Waxayna wasaaraddu sheegtay in dalka Itoobiya laga sameeyo dib u habeynta 2 sano ka hor ay diiradda lagu saaray horumarinta adeegbixinta iyo daryeelka cisbitaalada iyadoo la adeegsanayo kaabayaal dhaqaale iyo shaqaalaha. Dalka Baraaziil ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii 74aad ee cisbitaalka adduunka, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 1500 oo ergey oo ka kala socda 65 waddan ayaana ka qayb qaatay, kaasoo halkudhigiisu ahaa isbitaalada mustaqbalka. Si loo maray dib habeynta ku salaysan nidaamka caqabadaha ee cisbitaalka lagu fulinayo Itoobiya ayaa lagu soo bandhigay mid ka mid ah 15-ka hindise ee dib habeynta adeegyada caafimaadka ee dalka Itoobiya. Waxaana madasha ka hadlay Doctor Cabaas Xasan oo ah agaasimaha fulinta ee hal abuurka iyo tayada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo sharaxaad ka bixiyey dib u habeynta ay sheegtay in dib u habeynta lagu sameynayo natiijooyinka wanaagsan laguna horumarinayo tayada iyo bixinta adeegyada caafimaadka ee isbitaalada. Waxaa kaloo uu tilmaamay in dowladda Itoobiya ay dejisay nidaam cusub oo caafimaad.
Waxauna sheegay in Itoobiya ay ka go'an tahay abuurista habab cusub iyo xoojinta shaqooyinka la fulinayo si loo xaliyo caqabadaha ka jira nidaamka caafimaadka iyo bixinta adeegyada. Doctor Cabaas ayaa sheegay in golahani cisbitaalada adduunku uu abuuri doono fursad wanaagsan dalalka soo koraya si uu hirgelinta arrimaha waddaniga ah iyo dhaqamada cusub ee lagu horumarinayo daryeelka caafimaadka. Waftiga ka socda Itoobiya ka qayb galay shirweynaha ayaa ka qayb galay doodo dhinacyo kala duwan leh si ay khibrado wanaagsan uga qaata. Khibradda Itoobiya ee la tacaalidda caqabadaha nidaamka caafimaadka ee horumarinta hababka cusub ayaa la sheegay in si hufan ugu soo bandhigeen madashan Golaha Adduunka Cisbitaalada, waxayna wufuudda ka kala timiday dalal u soo bandhigeen hal abuurka laga sameeyey Itoobiya. Xogta ka soo baxday Wasaaradda Caafimaadka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa tilmaamaysa in shirweynuhu uu ka qayb qaadanayo sidii isbeddel waara loogu keeni lahaa nidaamka caafimaadka Itoobiya, iyadoo xoojinayo fursadaha iskaashiga caalamka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmaraynaa baahinteennii galaabnimo ee wararka dalkoo si toosa uga dheehanaysaan maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee Star TV. Waxaana inii soo taminaya anigoo ah Faysal Maxamed. Baahintan baahin lamada intaan ku kulmi doona, dhammaantiin waxaynaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.